Maamulka SSC Khaatumo oo ciidamadii ugu badnaa, hubka culus iyo gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa isugu geeyey Guumeys iyo Oog, xilli marinadii ugu weynaa gobolka Sool guud ahaan la wada xiray kadib jabkii magaalada Laascaanood. Maamulka Somaliland oo ciidamo fara badan kasoo daabulaya. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo kala duwan ee kugu weheliyey bulshada nagu soo biiri daawa. Markii kuugu horeysay aad soo booqatay channel, halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaanada SSC Khaatumo ayaa kusoo waramaya in maamulka SSC Khaatumo iyo garaadada dhaqankaba ay si deg dega ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal u geeyeen halka loo yaqaano Guumeys iyo sidoo kale Oog. Ciidamadan faraha badan oo wata gaadiid dagaal iyo hub culus iyo sidoo kale saraakiishii ugu badnaa ee ciidamada SSC Khaatumo ayaa xilligan fariisimo waaweyn ka sameysanaya deegaano badan iyo sidoo kale marinadii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland isticmaalayeen intii ay ku sugnaayeen aagaga kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa markan waxa uu isku bedelayaa mid ka dhicaya xuduudaha ay wadaagaan maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Garaadada dhaqanka iyo saraakiisha ayaa durbaba bilaabay in ciidamadaasi si deg dega ay difaacyo adag uga samaystaan aagaga kala duwan, xilli maamulka Somaliland uu dib u soo abaabulaya ciidamo fara badan kadib jabkii lagu gaarsiiyey aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo ee gobolka Sool oo gebi ahaanba laga saaray. Ciidamo fara badan ayaa lasoo bandhigay oo ka mid ahaa kuwii Somaliland, kuwaasi oo Muuse Biixi mar kale doonayo in ay dagaal ku qaadaan ciidamada SSC Khaatumo ee xilligan ku sugan aagaga hore ee deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan halka ay wadaagaan maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Ciidamo fara badan ayaa la sheegay oo ka mid ahaa kuwa SSC Khaatumo in gebi ahaanba ay jareen marinadii ugu weynaa ee laga soo gelaya gobolka Sool, iyagoo isku fidiyey gebi ahaanba deegaanada iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee gobolkaasi uu kala wadaago xuduudda maamulka Somaliland. Saraakiil Madoobe iyo saraakiil kale ayaa heegan buuxa geliyey ciidamadii ugu badnaa oo lasoo bandhigay, iyagoo xilligaasi ku sugan Guumeys iyo deegaano kale oo u dhexeeya halka loo yaqaano marinadii ugu weynaa ee ciidamada maamulka Somaliland isticmaalaya markii ay ku sugnaayeen aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood.
Mahad Cambaashe, horgalkii arxanka darnaa ee waqti badan ka shaqaynayay iska horkeenidda dadka iyo deegaanka SSC, odayaashiisa ayaa ugu dambeyn badda ku soo caarisay, islamarkaana waxa uu la-yahay maanta meel uu isku qabto, meel uu istaago iyo sidoo kale meel uu noloshiisa ku maareeyo. Ina Cambaashe dadkiisii uu ka soo jeeday balse dayriyey ee SSC iyo xaqudirirku waxa ay gaareen guul la taaban karo. Waxay gacanta ku hayaan 80% dhulkoodii, waxaana ka dhiman wax 20% dhiman, taas oo muujinaysa in maalmaha soo aadanna ciidamada xaqudirirka SSC ilaa Caynaba ay dhaafi doonaan, duleedka Burcana ay tegi doonaan, islamarkaana Ceerigaabo iyo meelo kookooban oo hadda ka maqanna ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Waxayna taasi xaqiijin doontaa in 100% dhulka xaqudirirka SSC gacanta lagu dhigo, iyadoo qaar ka mida saraakiishu ay naawilayaan in ilaa labida gaatama ay si toos ah u tagaan. Ninkan horgalka ah ee axmaqa ah ee edabta darnaa ee Ina Cambaashe lagu magacaabo waxaa dayriyey kuwii uu shalay dabagalay, kuwii dadkiisa uu u dayriyey, kuwii uu daba socday uuna u qabay in aan maalinna xaaladdu ku adkaan doonin. Balse waxa uu ugu dambeyn xaqiiqsaday in kuwii uu aaminay, kuwii uu dabagalay, kuwii uu u qabay marna inaysan xaaladuhu iska daba imaan doonin, kuwii uu u haystay inay yihiin bir aan la jabin karin ayaa afka ciidda loo geliyey. Maxaabiistii ugu badnayd laga qabtay, dhaawacyadii ugu badnaa laga xareeyey, ilaa sargaalkii ugu sarreeyey ee Faysal Cabdi Bootaan iyo ku-xigeenkiisii abaanduulaha ahaaba gacanta loogu dhigay.
Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana waxa ay ugu dambeyn gacanta ku dhigeen xubno muhiim ah oo ka tirsan naflacaariga SNM. Muuse Biixina xaaladiisu waxa ay maraysaa in si walba uu liito, isaga oo wejigiisa laga dareemayo shucuurta, khushuucda, indhaxumada, arag liidashada iyo inuusan seexan tan iyo markii howlgalkan la fuliyey. Uu sheegay in ay aargoosanayaan. Yaa uu ka aargoosanaya? Wuxuu ka aargoosanayaa Ina Cambaashe qabiilkiisa, jifada uu ka soo jeedo ayuu ka aargoosanayaa. Meesha ama jifada uu ka soo jeedo ninka lagu magacaabo Faratoon ee odayga cirada aysan caqliga u kordhin ah ayuu ka aargoosanayaa, isaguna waa uu taagan yahay. Taas ayaana waxay sababtay in si weyn ay u kala shakiyaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada SNM markii ay dhankaas iyo Og u carareen ayaa uu si toos ah Ina Cambaashe isugu dayay in uu ka fakado aagga Yagoori, waxa uuna dalbaday ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM. Balse markii ciidamadan ay dib u soo laabteen ayuu waqtigii ku dheeraaday, wuuna sugi waayey, wuxuuna u cararay dhankaas iyo deexda ee gobolka Sanaag. Taas ayaana sababtay ciidamadii naflacaariga SNM oo weli aagga wareegaya Ina Cambaashana inay badbaadiyaan raadinaya in gacanta lagu dhigo, maxaabiis ahaana intii soo laabatay loo kaxaysto. Weliba waxa ay arkeen sargaalkii ugu sarreeyey ee Faysal Cabdi Bootaan iyo ku-xigeenkiisii uu ahaa abaanduulahaba iyada oo gacanta lagu dhigay, islamarkaana gebi ahaanba meesha laga saaray. Naflacaariga SNM ayaa waxa ay qaateen go'aan ah in ay cid walba oo ka shakiyaan gacanta saaraan. Waxa ay xitaa cagta sii mariyeen qoys deganaa meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Oog oo kasoo jeeday Garxajis. Marka loo sheegay in qoysku Garxajis yahay ayay cagta mariyeen, caruur iyo haween ayayna halkaas ku laayeen, taasoo muujinaysa carada xoogga leh ee ay qabeen iyo sidoo kale qaabka ay si walba u diriirsanayeen. Saraakiisha qaybtood ayaa Mahad Cambaashe inta aysan toos isku arkin isla hadleen, waxayna sheegeen inay uga shakisan yihiin in uu qayb ka ahaa dhibaatadii xoogga lahayd ee ku dhacday, islamarkaana iyadoo askarta qaar fakadeen uu isagu u yeertay, markii dambena la laayay, qaybna laga qabqabtay. Ina Cambaashe xaalka ayaa ku xumaaday, dhulka ayaa ku yaryaraaday, dhulkii eebba ballaariyey ayuu hadda meel uu ka istaago garan la'yahay. Waxa uu isku aamini la'yahay naflacaarigii SNM ee dadkiisa uu beylihiyey, dadkiisa u dayriyey, u arkayay biraan jabin oo laga dhigay wax aad u basiida, wax fudud oo inta dhabarka looga istaagay, hubkii laga wada furtay, si walba looga adkaaday, islamarkaana haddana deegaanadii intoodii badnayd gacanta looga hayo. Ceebta kale ee ku timid ayaana waxay tahay in isla naflacaariga SNM ay isagii hadda u dhaaranayaan, islamarkaana sheegayaan in uu khiyaanay, in uu burburiyey, in uu ciidamadooda mishimay, in uu wax walba ku sameeyey, oo weliba ay leeyihiin qof dambe oo Dhulbahanta ah ma aaminayno, xabad ayaa nagala dhaxaysa. Taas oo Ina Cambaashe keentay in uu hadda si toos ah u qaban waayo naflacaarigii SNM una aadi waayo. Yuu isku aamini karaa? Ma Dhulbahantihii uu dayriyey? Ma Dhulbahantihii shalay uu ka tegey? Ma Dhulbahantihii iyagoo iska bixiyey naflacaariga SNM isaga u daayay Laascaanood? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu intaas la hadlayey, intaas dadka waxgaradka ah si gaara xitaa jafadiisa Jaamac Siyaad ay uga dabaqaylinayeen, u lahaayeen walaala kaalay, walaala kaalay, walaala kaalay, oo markii walaalnimo, ehelnimo, wada dhalasho, wada noolaanshiyo, wax wada lahaanshiyo, deganaansho uu wax habad diiday, cagta la mariyey, gacanta la saaray, lana tusay inuusan ka weyneyn cidda uu yahay, la tusay in garaadka uusan ka weyneyn, la tusay in dadkanoo dhan isagu uusan ka muhiimsanayn, oo la yiri intii aan wada dhiman lahayn oo aan isku dhiman lahayn adigu dhimo, balse dirqi uu kaga baxsaday. Maanta ma aadi karo Dhulbahante, Dhulbahante oo awood isaga saaray naflacaariga SNM oo isagu uu ku jiro meel uu ka soo aada male. Haddii uu soo aadana waxa uu marayaa sida maxaabiista naflacaariga SNM oo kale. Sidoo kale ma jirto isku aaminaad isku aaminaya Isaaq, wuxuuna u arkaa in Isaaqii sida ogeed loo laayay oo laga dilay ciidan ka badan 300, islamarkaana laga hayo kuwo ka badan 300, oo dhammaanba ciidamadii joogay Gooja Cadde ay ka fakadeen wax 100 aan dhammayn. Xaalkoodu halka uu marayo, sida ay u caraysan yihiin, waxaana caradooda tustayba sida ay taleefanka ugala hadleen iyo qaabka ay ugu hanjabeen, taas oo muujinaysa in naflacaariga SNM aysan Ina Cambaashe markan badbaadinayn, Dhulbahanta ahaanna ay uga aarsanayaan. Isaga Dhulbahanta ahaan ayaa loo dilayaa, Dhulbahantuhuna naflacaariga SNM ahaan ayay u dilayaan. Meel u fayowna ma jirto. Dhulkii ballaarnaa ee Eebbe sameeyey, ee beri uu sargaalka ka ahaa, ee tuutaha ku xiran jiray, ee markuu taagleyn jiray, ee ciidamada iska watay, ee dadku isaga ka dambeeyeen, wax walba isaga la weydiin jiray, dadka uu iska layn jiray, islamarkaana la baryi jiray oo la tuugi jiray, oo isagoo magaaladiisa dhex jiifa la dhihi jiray walaale kaalay naflacaariga nala bixi. Maanta isagii meel uu ka istaago ayuu garan la'yahay. Waxa uu ku sugan yahay aagga deegaan ka tirsan Sanaag, si gaara deegaana dhaca duleedka magaalada Xingalool. Halkaas waxaa kulamo uu kula leeyahay odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag ee Warsangeli, waxayna rajeynayaan sida ay u arkaan in ay ka ergeyn karaan, taas oo keenaysa in hubka dhigis lagu sameeyo, isagana dhaqan celin lagu sameeyo, waana waxa keliya ee loo sameyn karo. Waxaa jira warar sheegaya in hubka lagala harayo, isagana loo dirayo dhankaas iyo wadamo Afrikaan ah, ama la geynayo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo muddo uu ku sugnaanayo. Ina Cambaashe dhul iyo cirba waa laga nacay, wuxuuna u muuqdaa in hadda uu noqday ardaal aan dad, dal, diin, deegaan iyo sidoo kale tol toona lahayn. Isaga ayaana waxaasoo dhan ka dambeeyey oo dabada ka leefleefay naflacaariga SNM iyo dabacayuun uu ogaa maalin walba in laga awood badan yahay.
Waa Cabdirashiid Xuseen Cali, waxaa loo yaqaanaa Cabdimadoobe, sarkaalka ugu hadal loogu hadalhaynta badan yahay weeye dagaalkii Sool lagaga saaray Somaliland. Ninkan waxa uu hormuud ka ahaa dadka deegaanka ee ka gadooday tacadiga iyo gaboodfalladii bahalnimada ahaa ee ciidanka Somaliland ay ka geysanayeen Laascaanood. Somaliland ayaa horey u sheegtay inay argagixiso u aqoonsan tahay bilowgii dagaalkan ayna ka saareyso Laascaanood, balse isaga ayaa maanta u haray. Waa sawir saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu hayay ama aada loogu wareejinayo oo aan jeclaystay inaan kula wadaago. Markan waxaan doonayaa warbixintan inaan kula wadaago SSC Khaatumo ayay kasoo baxday. Waxaa la yiri war-saxaafadeed Laascaanood, Soomaaliya, soo afjaridda duulaankii Somaliland ee Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ciwaan looga dhigay. Waxaa la yiri maamulka SSC Khaatumo waxa uu u sheegayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed in dadka SSC ay soo gabagabeeyeen duulaankii Somaliland ee dulmiga ahaa, iyaga oo difaacay sharaftooda iyo madax banaanida Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku howlan yahay, baa la yiri, xasilinta deegaanka si ay uga saaraan ciidamada magaalada Laascaanood, dib u dejinna u sameeyaan dadkii barakacay, iyaga oo u fidinaya gargaar bulsho. Qoraalka waa uu sii waday, waxaa lagu yiri SSC Khaatumo waxa ay xaqiijinaysaa in maxaabiista la daryeeli doono, xuquuqdoodana la sugayo, iyada oo la qadarinayo shareecada Islaamka, dhaqanka Soomaalida iyo xeerarka caalamiga ah. Maxaabiista deegaankan ku galay dembiyada dagaal waxaa hadda gacanta ku haya laamaha ammaanka iyo hay'adaha cadaaladda, waxaana lasoo taagi doonaa maxkamad. Taangiyada, madaafiicda iyo hubka kale ee waaweyn ee uu maamulka SSC Khaatumo ka qabsaday Somaliland 25-kii bishii Agoosto 2023-ka, maamulka SSC Khaatumo ayaa dhowaan kala wareegi doonaa ciidamada difaaca ee SSC Khaatumo, waana lasoo bandhigi doonaa. Maamulka SSC Khaatumo kuma duuli doono taako ka mid ah dhulka ay leeyihiin qabaa'ilada dariska ah, umana gudbi doonaan gudaha Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inaan iska kaashano ganacsiga, nabadgelyada iyo arrimaha kale ee naga dhexeeya si nabad loogu wada noolaado. Hase ahaatee, waxaan ka digaynaa hub urursiga uu ku foogan yahay maamulka Somaliland, umana dulqaadan doono weeraro nooga yimaada maamulka Somaliland. Qoraalkaas kooban ayaa lasoo qoray, daawadayaal, oo loo diray ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fariintan xilli fiican ayay kusoo aaday, waayo sida aad maqlayseenba diyaargarow xoogan ayay wadaan ciidanka Somaliland, iyadoo wararkeenii horeba aad kusoo daawateen in Muuse Biixi uu isugu yeeray madaxda ganacsiga qeybaheeda kala duwan oo uu dul dhigay malaayiin doolar inay bixiyaan si loogu kabo ciidanka. Kabitaanka waxaa laga hadlayaa kuwii dhaawacmay in caafimaad ay u helaan, in la isku keeno ciidanka iyo arrimahaas oo dhan. Waxaasi oo dhanna lacag ayay daawad u baahan tahay iyo dhaqaale.
Sidaas darteed fariintan waxay muujinaysaa in ay sii afeef dhiganayaan SSC Khaatumo oo ah war haddii dagaal uu dhaco hadda kadib, dagaalkaas Somaliland ayaa toos noogu soo qaaday. Waayo markii hore Somaliland waa kii ay oran jirtay annagaa dagaal nagula soo qaaday iyo wixii la mid ah. Marka hadda qoraalkan ay SSC soo qoreen waxaa weeye annaga ujeedkeennii waan dhammaystirnay oo ah in aan ciidanka Somaliland ka saarno SSC Khaatumo, waana ka saarnay, dagaalkeenina intaasuu ku egyahay. Sidaas darteed haddii hadda kadib dagaal lasoo qaado, cidda soo qaaday waa dowladda ama maamulka Somaliland. Waa hagaag daawade, waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Somaliland war lagama hayo, way aamusan tahay, inkastoo sidaan soo sheegayba uu socdo qorsho hub urursi ah iyo in ciidanka la isugu keeno, maadaama ilaa iyo hadda ciidanka firxadkiisa weli uu maqan yahay oo maalmihii 3 maalin kadib dagaalka marka uu dhacay shalay ilaa iyo maanta, ma shalay weliba siba, waxaa la helayay maxaabiis miyiga u cararay oo dadka miyiga ay soo qabteen. Marka weli isku keenidii ciidanka iyo arrimahaas ayaa socdaa, iyada oo baaritaan uu dhanka kala socdo oo ah sababta keentay in si degdeg ah oo 4 saacadood oo keliya ciidankii Gooja Cadde ku sugnaa oo 6da bilood la hubeynayay, la diyaarinayay, in 4 saacadood oo keliya lagu kala jebiyo. Baaritaankaasna Somaliland weli way wadaa. Waxyaabaha soo kordha halkan ayaan daawada kala wadaagi doonaa. Markan warbixin kale ayaan rabaa inaan isla daawano oo isla Laascaanood ku saabsan.